Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Israel Somali TV. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaha wararkeena ugu waaweyn ee halkan aad ka daawan doontaanna waxaa ugu dooron ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo sheegay inay lagama maarmaan ay tahay inay badda cas ay ku yeeshaan saldhig military. Faahfaahinta qodobkaas ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qaar ka mid a dukaamada ganacsi ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir oo la sheegay maanta inay xiran yihiin, waan inla wadaagi doonaa qodobkaas oo intaasi ka faahfaahsana. Qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in maanta lagu soo gebagabeeyo magaalada caasimadda ah Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka hadlay waxaa fashiliyey wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ee lagu qabtay dalkaasi Jabuuti. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in Etoobiya saldhig military ay ka hesho biyaha badda cas. Qodobkaasna waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cali Soomaali.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey in dowladda Etoobiya ay qasab tahay in saldhig ay ku yeelato biyaha badda cas. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday heshiiskii maamulka Somaliland xukuumaddiisa ay la gashay, wuxuuna sheegay in uu dhaqan geli doono, deg degna uusan jirin, wax walboo la saxiixana sidooda ay yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkan soo kordhay ee xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaan faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo xalay hadlay wuxuu ka hadlay xaaladda gobolka, si gaar ah arrinta badraadinta ee dowladda Etoobiya iyo sidoo kale heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Abiy Axmed qayb ka mid a hadalkiisa wuxuu kusoo hadal qaaday in Etoobiya ay rajeyneyso in mar-uun saldhig ay ku yeelato biyaha badda cas, haddii hadda ay yeelato amba jiilka dambe ay yeelan doonaan Etoobiya in saldhig badda cas ay ku yeelato. Dhinaca kale, Abiy Axmed wuxuu soo hadal qaaday heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland dhex maray. Wuxuu qayb ka mid a hadalkiisa ku yiri: dadku maanta waxay isweydiinayaan sababta aan ficil looga dhigin heshiiskii is-afgarad ee Abiy Axmed iyo sidoo kale Somaliland dhex maray. Wuxuuna si adag u difaacay saxiixii uu la gaaray amba is-afgaradkii uu la gaaray dhinaca iyo maamulka Somaliland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu sheegay in uusan jirin wax deg deg ah oo lagu meelmarinayo is-afgaradkaasi, laakiin wuxuu sheegay in tobanaan sano ay qaadan karto in Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland heshiiskii ay gaareen ay dhaqangeliyaan. Waa fariin toos ah oo si cabsi la-aan ah uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu usoo gudbiyey oo ku aadan in dowladda Etoobiya waqti dhow iyo waqti fogba ay dooneyso in saldhig badeed ay ku yeelato biyaha badda cas. Daawad, sidee u aragtaa warkan kasoo yeeray ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee ku aadan in Etoobiya weli ay qorsheyneyso in bad ay hesho? Wixii warar ah ee kasoo kordho xaaladan iyo sidoo kale hadba tallaabada dowladda Etoobiya ay qaaday sida Soomaaliya ay kaga hadasho, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Daawadayaal, haddii qodobkaasi intaasi aan kaga gudubnana, maanta waxaa xiran qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala degmooyinka Yaaqshiid iyo Hiliwaay ee ka tirsan gobolka Banaadir. Dukaamadan ayaana waxaa la sheegay inay u xiran yihiin cabsi ay ka qabaan xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay dilal qorshaysan ka geysanayay degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir. Xubno la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaana maalmihii dambe waxa ay beegsanayeen dukaamada ay ku xiran yihiin iyo weliba goobaha ganacsi oo ay ku xiran yihiin kaamirooyinka loo yaqaano CCTV-ga. Dowladda Soomaaliya ayaana kol hore waxa ay soo rogtay in goobaha ganacsi guud ahaantoodba lagu xiro kaamirooyinka waxbasaasa ee CCTV da loo yaqaan, balse kooxda ururka Al-Shabaab ayaa arrintaasi kasoo horjeesatay, ayagoona ugu baaqay ganacsatada inay arrintaasi ay ka digtoonaadaan. Hase yeeshee, maalmihii dambe ayaa waxaa soo baxayay wararka la xiriira in xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ay dilal ay u geysteen ganacsato kamid ah kuwa gobolkani Banaadir, oo la sheegay inay sababta loo beegsaday ganacsatadaasna ay tahay in u hoggaansameen amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sababtana lagu sheegay loo beegsaday inay u hoggaansameen amarka dowladda Ee ah in goobaha ganacsi lagu xiro kaamirooyinka CCTV da loo yaqaan. Daawadayaal, wixii qodobkaasi kasoo kordhana wararkeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Haddii aan horay ugu sii socono qodobada kale ee warkeena nooga harsana, waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo gebagabeeyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya Villa Soomaaliya. Shirkani ayaana waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxaana kasoo qayb galay madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shirkani horey uga maqnay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona dhowaan oo shirka ka baxay iskagana baxay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadaalo la sameeyena lagu guuldaraystay inuu dib ugu soo noqdo shirkaas, iyadoona labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Ayaa lagu wadaa in maanta lagu soo gebagabeeyo, aan iraahna cawada lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaana waxay udhiga taagayaan waxa ka soo baxa shirkaasi Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu wada in cawada lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho. Gebagabada wararkeena ayaan kusii siqaynayay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay inuu fashilmo shirkii Soomaaliya iyo Somaliland ee martigelinaysay dowladda Jabuuti, laguna qabtay dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu sheegay in lagu ballamay in mar kale bila gudaheeda lagu kulmo dalkaasi Jabuuti, laakiin waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoratay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu sheegay in bil gudaheeda lagu ballamay in lagu kulmo dalkaasi Jabuuti, balse waxa uu sheegay in midaasi ay ka suurtaabi weyday dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana intaasi waxa uu ku daray in heshiiska Somaliland ay la gashay dowladda Etoobiya uusan ahayn mid soo booda ah, balse uu ahay brosees horey u socday. Waxa uuna sheegay in midaasi aysan sabab u ahayn in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay burburaan. Waxa uu sheegay in wadahadalada in muddaaba ay socdeen, isla markaana lagu dadaalayo sidii ay u miro dhali lahaayeen. Sidaas darteedna waxa uu sheegay in Somaliland ay aqoonsan tahay madax banaanideeda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu sheegay in wadahadaladaasi u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ay ka soco waayeen dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadahadallo Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey oo ka furmay dalka Jabuuti ayaana guuldarro kusoo dhammaaday ka gadaal markii dowladda Etoobiya ay heshiis sharci darro ay ku tilmaantay dowladda Soomaaliya ay la gashay maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana arrintaasi si weyn uga carootay, iyadoona sheegtay in xadgudub weyn ay ku sameysay dowladda Etoobiya madax banaanida Soomaaliya. Wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ayaana wixii intaasi ka dambeeyey halkaasi ku gabagaboobay, mana jirin kulamo dambe oo labada dhinac ay ku kulmeen. Sidoo kalena ma jirin wax ballamo ah oo ay galeen labada hadal oo xilligani la sugayo amaba laga dhur sugayo inay dib ay u furmaan wadahadaladaas. Daawadayaal, xilligan intaasi ayaa ugu waaweyn wararka SYL Somali TV. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, sida iyo ammaano Allah.